Dagaallo Bardaale ka dhacay waxaa ku nafwaayey afar dhalinyaro ah, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Dagaalkii duleedka Wallaweyn halkuu ku dambeeyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana Cumar Guux. Haddii muuqaalka idin soo gaarna, si shargare oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa degmada Berdaale ee gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa weerar ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in ciidamo dadka deegaanka ah oo halkaasi ku sugnaa ay weerareen, gaar ahaana loo yaqaano macawisleyda, dagaalna kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Dhinacyada waxaa la sheegay in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo dhalinyaro ah ayaana la tilmaamay inay ku geeriyoodeen. Labadan iga dambeysa ayaa kamid ah dhalinyarada geeriyootay, Allaha u naxariistee. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Xuseen Beka M iyo sidoo kale Xasan Ibraahim. Labadoodan waxaa la sheegay inay kamid ahaayeen ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kale laba ruux oo dhalinyaro ah ayaa iyagana la geeriyootay oo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Rasaastii halkaasi ka socotay ayaana sababtay in dhaawacyada tiro intaasi ka badan ay markaasi dhaawacmaan oo loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaalla isla gudaha degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada, waxaana la sheegay in ciidamada daraawiishtu ay markaasi weerar ku qaadeen ciidamadan oo friisan iyagana ku lahaa isla duleedka deegaankaas ama degmadaasi. Halkaas ayaana waxaa ka dhashay iska hor imaad la sababsaday dhimashada 40 ruux ee dhalinyarada ah iyo dhaawaca tiro kale oo iyagana la sheegay in xaaladooda qaarkood ay tahay mid aada u culus, qaarkoodna laga filan karo in dhaawacyada soo gaaray ay durbaba ka kacaan. Koonfur Galbeed ayaa maanta oo keliya laba aag waxaa ka dhacay dagaalo. Sidoo kale duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana u dhexeysa Yaaqbirweyne iyo sidoo kale Wallaweyn, waxaa maanta ku jarmaaday subaxnimadii hore ee saaka ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen howlgalkan in uu ahaa howlgal lagu sifeynayay wadada dheer ee isku xirta Buur Hakaba iyo Wallaweyn, halkaas oo in muddo ahba ay ku xayirnaayeen, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaadiid tiro badan oo xamuul ah oo qaarkood kasoo baxay magaalada Buur Hakaba, halka kuwa kalena ay kusii jeedeen deegaanada kale ee gobolka Bay. Hase yeeshee waxaa dhowr jeer baaq loo diray xildhibaano halkaasi geeyey, sida la sheegay maleeshiyaadkaas ama ciidamadaasi macawisleyda ah ee la sheegay inay la dagaalamayaan Shabaab. Waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu sheegay in ciidamadaas halkaasi ay u joogaan in aysan wax dhibaato ah ka geysanin oo weliba u geysanin dadka shacabka ah. Isbaarada la sheegay inay qaataanna ay been abuur tahay, laakiin laga leeyahay dana gaar ah oo ah in ciidamadaasi halkaasi laga qaado, Shabaabna aan laga dagaalamin. Dagaalka marka uu dhacay kadib maanta warbaahinta ayuu la hadlay, arrintaas ayuuna ka dhawaajiyey. Laakiin wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo howlgalka hogaaminayay waxa uu markiis howlgalkaasi soo gabagaboobey kadib uu sheegay in kooxo burcad ahaa oo ay isbaaro u tiilay halkaas ay ka qaadeen oo dadku xilligan wixii ka dambeeya ay nabad ku mari doonaan. Waxa uu eedeen u jeediyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin usoo tafaxiitay dhibaateynta dadka shacabka ah, si gaar ah gaadiidleyda ku safarta wadada dheer ee isku xirta Buur Hakaba iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.